Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanin kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo shaacisaya in howlgallo qorshaysan lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba howlgalladani halka ay ka dhaceen, waxyaabaha kala duwan ee laga diiwaan geliyey iyo khasaaraha rasmiga ee dowladda Soomaaliya ay shaacisay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka oo lagu eedeeyay in ay dagaalka Al-Shabaab ku fiirsanayaan maamulka Hirshabelle. Haddaba hadal la yaab leh oo ka soo baxay xubnaha madaxda maamul goboleedyada ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo fadeexad xoogan ee xilligan dul hoganaysa madaxda dowladda qaarkood. Qodobada kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo dareen murugana la qaybsaday hooyooyin caruurtooda ay ku dhinteen dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo halkaasi ka dhacay. Haddaba kulan deg deg ah oo uu la yeeshay waalidiintani madaxweyne Putin ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo waxyaabaha kala duwan ee laga ogaanayo xilligan dagaalada u dhexeeya labada dhinac. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheergaree si aan la saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana channelkana subscribe saara, muuqaalkana sii sheergareeya oo like saara si muuqaalku meel fog u gaaro. Wahagaag daawadayaal, haddii aynu ku bilowna, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay howlgallada qorshaysan ee ka dhacay qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana si gaara u sheegtay in duqeyn dhanka cirka ah lagu dilay in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkan oo dhacay dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay, islamarkaana laga fuliyey qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka, in intooda badan ay guuleysteen, islamarkaana howlgalladani ay qeyb ka ahaayeen diyaaradaha laga leeyahay wadamada Maraykanka iyo Turkiga, islamarkaana meelo kala duwan ay duqeymo ka fuliyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgalka qorshaysan ee ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi, islamarkaana dagaalka kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay in ciidamada NISA ay heleen xogaha kala duwan ee ku saabsan weeraradan, islamarkaana waxa uu sheegay howlgalka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sameeyeen ayagoo kaashanaya diyaaradaha dagaalka in ay ku guuleysteen, islamarkaana duqeymo dhanka cirka oo ka dhacay deegaanka Ceel Dheere lagu dilay xubnihii ugu badnaa Al-Shabaab. Waxa uu sheegay wasiirka in ciidamada huwanta ah ee halkaasi ay ku dileen sidoo kale in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uuna xusayaa in ragga la dilay ay ku jiraan saraakiil sarsare oo hogaaminaysay xoogaga Al-Shabaab. Alcadaale ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay heleen xogta Al-Shabaab iyo goobta ay isku aruursanayaan xilligaani. Waxa uuna caddeeyey in ciidamada dowladda ee howlgalkaasi fuliyey ay ku guuleysteen intiisa badnaa howlgalkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay diyaaradaha laga leeyahay wadanka Maraykanka ee garab siinaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana duqeymaha ka fulinaya qeybo badan oo gobolada dalka ka mid a ay ku guuleysteen. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in ay waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya in diyaaradaha Maraykanka duqeymo ay fuliyeen lala beegsaday dada shacaba oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay waxyeela ka soo gaartay. Waxa uu sheegay in xilligan aysan jirin haba yaraatee wax dada shacab Soomaaliyeed oo dhibaato ay kasoo gaartay arrintan, islamarkaana sidii loogu talagalay ay ku dhaceen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgalla ay ku baacsanayeen Al-Shabaab ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Ceel Dheere, islamarkaana ay howlgalladan intooda badanna guuleysteen. Si kastaba ha ahaatay, go-aanka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan howlgallada ka dhacay qeybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab, islamarkaana weerar culus shalay ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Qaayib oo ku yaala gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay sheegtay xilligan inay kordhi doonto howlgallada kala duwan ee dhanka cirka iyo dhulkaaba ee lagula jira Al-Shabaab. Go-aankan ayaana ku soo aadaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safare kala duwan ku kala bixinayo qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka, islamarkaana uu kurgelaya xilligan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaanada furinta ee dagaaladu ay ka socdaan, isagoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhiirigelin ballaaran xilligan u sameynaya.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn lagu eedeeyey in dagaalka lagula jira Al-Shabaab ay ku eeganayaan maamulka Hirshabeelle oo keliya. Xubnaha madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaana si la yaab la arrintan kaga hadlay, ayagoo tilmaamay in xilligan dhaleeceymaha loo jeedinaya ay yihiin kuwa waxba kama jiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu weerar dhanka afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka, isaga oo ku eedeeyey inay ka gaabinayaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab, islamarkaana maamulka Hirshabeelle oo keliya lagu fiirsanayo dagaalkan. Cali Jeyte ayaa sheegaya in la ilaalinayo ilaa iyo hadda wax tillaabana aysan qaadin maamul goboleedyada marka laga reebay Hirshabeelle. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay xilligaani in maamulka Hirshabeelle uu ku faanayo dadaalada xooggale ay ka gaareen dagaaladan, isagoo sheegay maamulada deriska la-ah sidoo kale inaysan qaadin wax tillaabooyina oo muuqda, islamarkaana ayaga lagu garabsiinayo, sidoo kale Al-Shabaab lagula dagaalamayo, loona baahan yahay xilligan in dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan kana gudbaan dhibaatooyinkan. Waxa uu Cali Jeyte sidoo kale sheegay in marar kala duwan ay baaqyo u direen madaxda maamul goboleedyada qaarkood, ayagoo ka dalbaday in laga caawiyo arrintan, islamarkaana garab la siiyo, balse ay waayeen cidda garab ka siisa. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyay dowlad goboleedyada dalka in ay Hirshabeelle ku fiirsadeen dagaalka Al-Shabaab ee ka socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasina laga haboon yahay loona baahan yahay xilligan in laga wada shaqeeyo arrintan oo mudnaan weyn u leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu marar badan ku celceliyey in madaxda maamul goboleedyada dalka xilligaani ay indhaha ka furaysanayaan waxyaabaha ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Xitaa waxa uu sheegay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo dadka ay madaxdu yihiin lagu dhibaataynayo goobaha furinta in xilligan aysan qaadin wax tillaabo ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loo baahan yahay go'aan deg dega inay ka qaadato shakhsiyaadka qaarkood oo magacyadooda uusan sheegin. Dhinaca kale waxa uu sheegayaa inay xilligan doonayaan in mar walba loo baahan yahay in si weynna looga shaqeeyo sidii markaan looga guulaysan lahaa Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay xogo ku saabsan dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay gobolkaasi. Sidoo kale Cali Jeyte ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay Soomaaliya si weyn kaga garabsiisay xilligan howlgallada iyo dagaalada culus ee lagula jira Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayuuna sheegay xilligan maamulka Hirshabeelle in ay ka garabsiday qorshaha ku saabsan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaana waxyaabo badan ay ka taageertay. Si kastaba ahaatee, ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ayuu waxa uu ku eedeeyey xilligaani Cali Jeyte inay qaadeen tillaabooyin ka dhana dowladnimada, islamarkaana loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay go'aan weyn ka qaadato, maadaama uu sheegay xilligan inaysan ka qayb qaadan howlgallada ka socda dalka, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kala duwan oo dadka Soomaaliyeed lagu kala dilayo. Markaana madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu kulamo la qaatay waalidiin la sheegaya in ay ku geeriyoodeen caruur ay dhaleen dagaalada ka dhacaya halkaasi, islamarkaana u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa kulan gaar ah waxauu la qaatay qaar ka mid a hooyooyinka wiilal ay dhaleen oo ka tirsanaa ciidamada Ruushka ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dagaalka ka socda Ukraine. Vladimir Putin ayaa u sheegay hooyooyinka uu la kulmaya inuu la qaybsanaya xanuunka wiilashooda ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalka Ukraine. Waxa uuna sheegay in ciidamada Ruushka ay u dhimanayaan difaaca dalkooda iyo sharaftooda, islamarkaana ay arrintaasi noqon doonto mid si gaara isha loogu hayn doono, dowladduna ay ka warqabi doonto waalidiinta caruurtooda la laayay. Ma jiraan wax isbedel oo dhanka nolosha wiilasheena soo wajahaya, waxa aana dilaynaa kumanaan ka tirsan ciidamada Ukraine annagoo ilaashanayna sharafteenna, islamarkaana waddankana difaacanayna, ayuu yidhi madaxweyne Vladimir Putin oo halkaasi khudbada ka jeediyey. Dadka siyaasad ahaana kasoo horjeeda madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in hooyooyinka uu la kulmay madaxweynaha ay yihiin kuwo si gaar ah loo soo xulay oo ka tirsan ururka asaga taageersan, islamarkaana ay cadaalad darro arrintaasi ka tabanayaan. Ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday dalka Ukraine ayaa laga dilay kumanaan askara, halka laga dhaawacaya tiro intaasi ka badanna. Waalidiin badan ayaana weli waxa ay la murugaysan yihiin in wiilashooda ay jeclaayeen ay ku geeriyoodeen dagaalka micno darrada ah ee lagu daandaansanayo waddanka yar ee Ukraine, islamarkaana hadda Ruushku uu asagu gulo waaweyn arrintaasi ka sheeganayo. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaarsiiyo share gare si aan helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina, mahadsanidin.